Maaha Habar Awal lala shaqaysanayo ama la jeceliyey, maaha Habar Jeclo lala shaqaysanayo, maaha Garxajis lala shaqaysanayo. Halkaa waxaa yaalla halkay lacagi ku jirtaa. Aniguna dee golaha sare kacankaan ahaa, guriga fadhiyey. Haddee fiidkii xalwad baan u doonan jiray, xalwadda cas ayaan u doonan jiray. Iminkadana dalkan ka dalbadaa iyo Kismaayo iyo Xamar Weyn. Markaa yar goostaan sokorta kusoo celiyaan, hadalka badiya. Fiidkii intaan xalwadda yar saa u qabto ayaan koobkayga shaaxan halkan fadhiisan jiro, aan jiray haye. Oday caaqilana waan ahay oo dee kala qabtaa mashaariicda iyo dadku say soo haystaan. Halka anigoo fadhiya waxaa soo gala nin haystay qandaraas. Adeeg, ninkii shalay toolay intaasoo dowladood qandaraas haystay, ama kaalin shidaal ama raashin ama farsamo ama ciidan ama meel ee servicekii adeega dowladnimadaa bixinayay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta, ayaa la yidhi inoo hay. Haddaba maqlaysaa, 5%na qaado. Adoo rajadaadu ahayd 100% waxaan waa lagaa qaadaya, ma five kaagaad qaadanaysaa oo 95 baad siinaysaa cayladan guriga fadhida? Hadda qodobka caadi u dhegeysta, 5%kaagi baad qaadanaysaa amba waan qaadan lahaa. Yani haddii qandaraasan haye layga wada qaadayo, five kaygaan qaadanaya. Qoladii Garxajis baa timi iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Gadabuursi, wixii wadani wololeeyey xoola ka baxeen, way soo dul istaageen. Qabiilshu doona ha noqdo, eeg, qabiil allaala qabiilku doona ha noqdo ama Gadabuursi, qof kastoo xoola ka baxay, Sacad Muuse, Habar Awal, Habar Jeclo, ila wadani cid waliba way joogtee. Kuwana dee qabiil ahaan baabay usii dhimanayeen Garxajiso, speed bay ku socdeen qaarkood. Asxaabtiisii markaa maalgelisay tacab naf iyo xoolabaa soo dul istaagtay. Wuxuu yidhi Habar Awal hubbay gurata, lacagtiina way la baxsatay, intaa haddaan ka qaadana way qaylinayaan. Shaxdaana Jaamac baa dejiyey. Labadaba fiirso, kii Nuur Shiraaqloo meel ka qaylinaya ii yimi, mashruucaasaan doonaya saan sooti xalay guriga lagu kala qaybsaday. Suu yidhi wallaahi Nuur Shiraaqle, Saxaaq, Nuur Shiraaqle, doo doo doo, istaji, dib u bax. Hadda maqlaysaa ina qaybdiidoo qaylinaysa. Markuu Muuse Biixi joogay qaadkaygu 1.5 buu ahaa, iminkana 4.5 cashuuraa layga rabaa. Saan istaji, dib u bax. Odaygii Soodaani shirkadiisii saxan saxa kacday ayaan istaji, dib u bax. Warkuuma dhinne, anaa kala qaboojiyo oo laysku madhan laha. Mid walba dhegtaanu saaro saan idhi, mid walba isagoo sidaa leh ayuu baxo, kadinkaa ka baxa. Dhammaan ganacsatadeennii iyagoo sidaa wada leh ayay kadinkaa ka baxeen. Adeeg, inaa Soofe alaab buu doonayay, farsamooyin daantii kaluun baa la yidhi 50%. Dadki waxay ku leeyihin isbedelkii muu dhicin. Kii Habar Jecle wuxuu ku leeyahay isbedel muu dhicin, kii Habar Awal wuxuu ku leeyahay isbedel muu dhicin, kii Habar Jecle wuxuu ku leeyahay isbedel muu dhicin. Kooxdii isbedel doonka ahayd ee taallay, caayiladii meesha timi iyo wixii hore usii joogay baa wada shaqaystay. Wixii wada shaqayntaa diidana bur baa lala dhacay, sida Ina Daarood. Ina Daarood waxaa la yidhi shirkadda Xirsi buu qaada. Shirkadda Xirsi iyo Cirana waa isku ganacsi, waa isku business. Premier Bank, Jaamac Xirsi xagga businesska ilaa Dahabshiil, laynanka maca Cira ilaa Dahabshiil businesskiisu ku jiraa. Iminka Sultaan Siciid Hargeysa kale maca Ciraa galaya sheerka maca hodheelka ilaa Muqdisho ilaa Nairobi businesska isku xidhan. Qaadkan dhan Cabdiraxmaan Ciraale miishaarta waa laga ballaarinayaa kii miishaarta, waayo xaggana waxaa wadale ganacsade iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xaggana Xasankeenii Cabdiraxmaan Culusow iyo miishaarta waa la ballaarinaya. Miishaartuna wuxuu sii maalgeliyey ciidamadii gobolada bariga. Ha degdegina, wixii ayaan idiin duubnayn. Marka innagu waxaynu helnay magac, adeerkeennii ganacsada ahaana meeshii waynu geynay. Maxaa la qaylinaysaa markaa? Magaciina waynu helnay, isla manfacii buu helay. Odayga miyaydaan u ogolayn inuu manfac qaato? Inta yaree Muuse Cabdalla intana markuu baarlamaanka fadhiyaba uu yaqaanee, maxaa ka xisaabinaysaa? Ninka daba socotaa inaga day dabarka Garxajiso. Aynu haddaba qorshe aynu deegaankeenii ku dhisno, ummadeenniina biyo ugu raadino, danyarteenniina wax ugu qabanno, dee ummadda aynu dhinac ka raacno. Laakiin ummadda yaynaan cayn, ummaddu dalka ma xukunto. Waa markayagii baynu nidhi hooyaa layidhi walaal markiina markeennuna odaygii baa ku ganacsaday iyo cayladiisii.
Markeenina bakhaarkii wuxuu noqday Abakor Looge, Cali Abakor buu noqday. Miyaydaan haddaba ku qaadan karin oo idaan ka laandheerayn karin siduu Liibaanba uga laandheeriyo iskaga yimid oo naga tagaye? Buugaagtii aan soo qoray iyo miigii iyo ceelashii wixiina aan wajaada ugu tuuray, anoo la ka sii socdoon bay luqunta igu yara dhigeen bug bug bug. Haddaad fahantay ganacsigaa markaa waa la wada share gareeyey. Intaa markuu sheerku isxidhay ayaa la yidhi dekadii aan la wareegno. Haamahan shiidaalka waxaa la siiyey Ina Cashuur oo Suudaan jooga. Ina Cashuur waayo, Ina Cashuur baa dhashay Ciro oo badhol bahantaa. Madaxweyne wuxuu yidhi, Ina Cashuur oo adaan kugu qoranaya ee waxaad keentaa shiidaalkan jaban ee madow een caadi loo sifayn qiimihiisa. Hadhowna waxaa lagu iibinayaa qiimihii shiidaalkii nadiifta ahaa, $1 iyo dheeraad wixii ka badan per liter. Haddaa degdegina, caadi u dhegeysta, seeflabood baa tiini. Haddaa maqlaysaan, waxaa khadka telefoonka naga soo galay inanka Ina Cashuur ee haamaha shidaalka. Waa inaabtigii Ruma. Midna odaygii baa dhalay, midna inantii baa dhashay. Waa ganacsado weyn oo batroolka ka ganacsada dalka South Sudan ee Juba. Saddex kaalmood iyo shiidaal buu leeyahay. Haddaa fahanteen, inankii yaray Sidiiq Dhabana waa loo dhiibtay. Xooghayo hoosena waa la dhigayaa, waana la qaramaynaya. Waxaa la hoos keenayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta, muxuu ahaa, shidaalka. Wakaaladaha dalkana waxaa la hoos keenayaa wasaaradaha si dhiijayada loogu xado, wixiina ay u wada hoos yimaadaan wasaaraddii qorshaynta qarankiina loo qorsheeyo, banna qaranka loogu shaqeeyo, banna qaranka Cabdiraxmaan loogu qorsheeyo. Caadi wuxu dhegeysta. Marka waxaana qabyaaladaynaysaan maahe, odaygu waa businessman, waa dealer, waa multimillionaire saaxiibkay Cabdiraxmaan. Reerka iyaguna way ku qaadan la'yihiin in qoyska aanu ilmaadeerkanay eenu dad isugu xignaa magacii aanu ku helnay ma jaalle madaxweyne iyo ma geydaan iyo ma fuulaysaan iyo weligiin madaxweyne noqon maysaan. Iyagana ay noo tijaaraan, carruurta yad iyo deegaanka iyaguna ay noo baahnaadaan, waddooyinkayguna noo jajabnaadaan, ina haybana buurtii Gaclibaaxna bartaa ka soo baroorato. Haddaa fahamteen, sax soo maaha? Caadi baynu fahnay intaas, soo maaha? Markaa jaalaya, miduu maanan anigu idinka ogolayn. Waxaanan idinka ogolayn inaad beeraha aynu walaalahanay sidii shalay aynu kursi doonnay saaka aynu cayno caruurtooda, dhalinyaradooda, dadka xanaaqsan, dadka hadlaya, dadka wax doonaya, dadka wax. Hal midna waa idiin bannaanta inaad baahiyihiinna shirar telefoonna ka qabsataan, isagay u tagtaan. Haddaad soo weydaan, shir saxaafadeeda qabsataan, shirtaan oo yidhahdaan Isxaaq intana u baahan yahay, Ciidagale intana u baahan yahay, Ceriga labada Muuse, Sacad Yoonis intana ay u baahan yihiin, Oodweyne intana ay u baahan tahay, Burco intana ay u baahan tahay. Waa odhan kari weydeen, aamusa. Haddaa maqlaysaa, iska aamusa. Laakiin beeraha kale haynaga maagina, waayo beeraha kale jaalla madaxweyne maaha. Hadday wax doonaanna waa dalkoodii. Haddaad leedahay sidayda cabsana, cabsida lama barin. Xaasha, nin Subeer walaa cabsida lama barin. Taariikhdiisu cabsi kuma salaysnaa. Inanka Subeer wal waxaa la baraa qaranka inuu yahay mulkiilaha isaga le. Haddaa maqlaysaan, waa sababtaan doonaya carruurteena inaan soo gaadhsiiyo, iyagana aynana mulkiila tiri idinkuna. Laakiin mulkiyaddii Ciraa qudhataa qaatay intooda inay qaataan, iyaguna waa kuwa qabjabay ee bannaanadaa taagtaagan ee weli mooda burti gacalnima xunay saaran yihiinoo Habar Jeclo, Habar Awal, hooyad halkunbay ka hayaan. Carruurta waxaan leeyahay ka dega buurta Gacanlibaax, adeerana isaga daayay intaa yar. Waa u dayn weydeen. Waxaad tidhahdeen madaxweyne badhna soo gaadhsiiyo, dadka bilaa biyo weeye, abaaraha annagaa u dhimanaynaa. Ku Sugullaa biyo la'aan u dhintay, oo ku Guutaalaa biyo la'aan u dhimanaya, oo ku Caynaasha biyo waxa weeye adhigii xoolihii midhowguma hadhin, oo ku Badhul Bahantay busaarad bay u dhimanaysaa dhe, oo ku Oodweyne boodh baa dilay dhe, oo ku Xaaji Saalax meeshii maba noola dhe, oo ku Garhweyn macdantii baad nagu haysataa naga sii daadhe Jaamac, oo ku Garhweyn waxaad tirahdaa magaaladii Cerigaaba oo maxaa ma jiraan, macamadaarkii ma shaqaynayo, oo ku Maydh waxaad tirahdaa waddadii tabcaanu sugaynaa, oo ku Salaxley waxaad tirahdaa biyo qadhaadh baanu cabnaa. Intaasun dhahamaa laydinka aqbala yaa laydinka aqbalayne. Waa odhan kari weydeen. Shalay waxaad ahayd guddi baasto jin dagaagay Iyo guddi baasto. Saakana waxaad noqotaa guulwade. Ta ugu qiimaha badan lena waa tan. Waayo de ninku waa qabiilkeennii, waa adeer isaga guulwade. Taa dhaamaa miyay jirtaa? Guulwade intaa dhaamaa miyay jirtaa? Anigu taa qiimaha baan u arkaaba. Shalayna reero kale aad u guulwadaynaysay, laakiin biyay ku soo gaadhsiinayeen, intaasay ku yara wanaagsaneen iyaguna. Balliga Oodweynaa laydiin keenaya, Oodweynaa biyo la waraabinaya, janaraalaa ku lahaydana saraakiil baa qaadanayseen, darajaa ku yara lahaydeen dowladii hore, laakiin de isku qabiil maydaan ahayn. Marka anigu guulwadayni diin diidi maaye, waa dhaqankeena taasi, dhiiggiinay ku talaalanta. Subeer walma guulwadeeyaan, way dan wadeeyaan, way dan darawaliyaan halkay dantooda ku jirto. Danta Subeer walna qaylay ku jirtaa. Haddaba maqlaysaa? Intaa markay gacanta ku qabtaan bay inta kale hayaa ay kusoo ridsay ku ridayaan, inta kale hayaa ay kusoo rid, wayna ugu badisaa. Habeenka intaa joojiyaanna way iswaayayaanba. Subeer wal wuu iswaayayaaba habeenka intaa joojiyo. Waay nin waliba markuu meesha fadhiisto wuu ka baqanaya. Adiga maxaa lagaaga baqanaya marka? Maadaa hadlayaba? Habar Jecle maxaa lagaaga baqanaya? Mayadaa hadlaysaba? Markaa tiraa maxay u hadlayaana wax loo siinayaana, dee xaasid baa tahay. Faatixaa khatumo, waa cashuurtoodii, waa dalkoodii, waa dowladoodii, waa wakaaladahoodii, iyagaa leh. Annagaa kule iyagaa leh, bah gobaale ceelkoodii weeye. Inay wax ka doonaanna xaq bay u leeyihin. Haddii qandaraas la qaadanayo wakaalada biyahana, nin Subeer Walay ha qaato. Haddii cagaf la qodayo oo ay qodayso ceelkii biyahana, Sacad Muuse ha qaato, iyagaa leh. Haddaa yaale ma hooyadaabaa leh? Biya Shiinahaad ku haysataa? Miyaad ku haysataa? Ma biya Shiinahaad ku haysataa? Waar hadaa shalay laga hayo Lascaanood, ma hooyadaabaa leh? Hooyadaabaa leh biya Shiinaha. Maxaad Subeer Wal uga daba qaylinaysaa? Halkeed leedahay adigu? Halkeed degantay? Intaadii u qayli ama ka aamu, labadaba waad geydaa, laakiin ha ka daba qaylin Subeer Wal. Bahgobaa loo dhiibay, odaygaa baqanaya oo haddaanu baqana saxiliya laga saari maayo, martima leeri maayo. Ma Musabixa mise Siiraanyo wuu baqanayaa bay ku leeyihin. Dirqaaba lagu geey oo meeshaa lagu fadhiisiiyey. Maxaa doonaysaa? Haddaanu baqan, haddaanu bakbaklayn lahaa, hooyadii baana guriga reeraa le. Idinku haddaa martitiin dee reerkani magaalada iyagaa le. Adigu haddaad marti tahay GT6, reerkani marti maaha. Magaaladooda, hantidooda, shidaladooda iyo dekadooda way ilaashadaan. Adiga maxaa marti kaa dhigay? Maxaa marti kaa dhigay adiga? Cid reeraa ku haysataa? Maxaad gobta gobta kala jirin Subeer Awal ku haysataa? Maxaa qodaynay raadiyaan? Iska rogada isagaa le, waa inuu isagu yeeshaa. Anaa kule cagafta waa inuu isagu yeeshaa, shaqaalaha waa inuu isagu yeeshaa. Intaa gacantooda lagu soo celinayna way qaylinayaan wakaalada biyaha. Inankana hadduu meel kale u duwo waa la shiidaya. Xirsi Habar Jecle iyo Muuse Cabdilla loo geeyo lama ogola. Doqon baa dadka musaadaad wada doqon moodaysaa. Carruurtaaduna tahriibto, dadkuna wada darxumoodaan, xaqiisana aan garanaynin. Haddaad u qaylinayso dee hor xaqaaga u doono dowladaha dambe. Anigu ninka kale iminka yimaada, anigu bahgobana ka hadli maayo, dekadna ka hadli maaye. Ka dambe yimaada waxaan leeyahay madaarkaygan iyo sayladeedan iyo xisaabi walaa. In Xaashi caaw haddaan saarto madaarka iyo sayladaasaan ka sugaya iyo sarkaal waxaan xaq u lahaa iyo dowlad. Muuse Cabdalana intaasun baan weydiyo, way soo bureen, waxaan anagu bakhaar baanu furanay. Tawa anigaa iskaga yimi. Ninka laandheere hadduu caadi kula hadlo, ilaa meesha waa la ganacsanaya, bakhaar baa yaalla, Garxadsi waxaad ka sheekaynaysa islaam baahan iyo waxaa samayn jirto, dee waa caadi haddaad fahantay. Hayaay markaan yaradhina bur baa igu dhacay, waana galay wali ka laandheeriye iskaga yimi. Maxaa kale yaalla? Idilama joogaya baan anagu. Anu bakhaar haddaan furanayo horaan u lahaa baan walaal, aabahayna dhowr buu lahaa, anna qaar baan ku darsado nafsida. Marka bakhaar anagu kuma jiro, bakhaar xaaraana, bakhaar xaaraana anigu kuma jira baan idhi. Miyaan ku jiraa? Meewey. Haddaba walaala Garxajisow, Siiraanyo bakhaarkiisii dee inbuu Habar Jecle ka siiyey, qayb buu dee qaranka ka siiyey, innaga wasaaradda dulistii hawadii walaal inaga siiyey. Waddaa Salaxleyna markaynu 10 dhisano shan buu inoogu daray walaalayaal. Ceerigaabo wadada tagtana dee walaal wadda Siiraanyo la yidhaahdo, dee walaal intaasu ina soo gaarsiiyey. Muuse Biixina bakhaarkiisii walaalayaal beeshiisuna way ku mahadisay, innagana waxbuu inaga soo gaarsiiyey. Kolley isaguna ma farabannaa. Hadda eeg, inagu odaygaynu wadanay walaalo, bakhaarkii keligiibuu furto. Habar Jeclana waa ka cabanaysaa, Habar Wallo waa ka cabanaysaa, innagina bakhaarkii albaabadu inaga soo xidho xidho, inaguma filaa.
Dee isaga daayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa yar. Manaha haddee ninkii koowaade saaxiibkii Xasanba wataa jingadihii Murursada iyo qabriyadii uun Ilaahay ku saliday bay leeyihiin qoladii Daarood ayaa.